Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan dhammaantiin daawadayaal meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkani waa ISTV, codka horumarka iyo dib u curashada. Waxaa lasoo gaara daawadayaal haddaanan soo gudbin jirna war wixii waqti xaadirka naga soo gaara deegaanka, dalka iyo dalka dibadiisa. Waxaana si toos idinla socodsiin doona hadduu ay bidmo anigoo ah Axmed Ibraan Axmed. Qodobada ugu doorkoran waxaa kamid ah: xirfadlayaasha xoolaha ee gobolada Qorax iyo Doolo ayaa tababar ku saabsan xirfadda daryeelka caafimaadka xoolaha uga furmay degmada Wardheer ee gobolka Doolo. In ka badan 700 oo qof oo ku jira gacanta ururka Boko Xaraam ayaa la sheegayaa inay kasoo baxseen gacanta ururkaasi, islamarkaasna ay si nabada ugu laabteen guryahoodii. Kuwaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu doorka horan ee warka. Haatana kusoo dhawaada qodobadan iyo kuwa kala dhamaystiran faahfaahintooda. Hagaag daawadayaal, mar kale soo noqod wanaagsan. Iminkana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Xirfadlayaasha xoolaha ee gobolada Qoraxey iyo Doolaha ayaa tababar ku saabsan xirfadda daryeelka caafimaadka xoolaha uga furmay degmada Wardheer ee gobolka Doolo. Fallada warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena alaaba ee nooga soo warrama gobolkaasi Doolo, weriye Axmed Nuur Cabdiweli.
Waxaa hoolka degmada Wardheer ee xarunta gobolkaasi Doolo ka furmay tababar loo qabtay xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha ee ka howlgala gobolada Doolo iyo Qoraxay. Waxaana tababarkan soo agaasimay xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Tababarkan ayaa socon doona muddo 7 maalmood ah. Haddaba sidaan wala ogsoonahay, waxay dhammaan xukuumadda deegaanku dadaal dheeri ah ugu jirtaa sidii horumar waara loo gaadhsiin lahaa bulshada xoolo dhaqatada ah. Ujeedada tababarkan ayaa ah kobcinta aqooneed ee xirfadlayaasha caafimaadka xoolaha. Waxaana furitaankii tababarkan ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga gobolka Doolo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Doolo, mudane Jaabir Shukri Maxamed, iyo tiim ka socday xafiiska horumarinta kheyraadka xoolaha iyo reer guuraaga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaa loo baahan yahay tababarkan intuu socdo sidii loo baahnaa in aad u qaadataan, kan oo ah in tayada iyo caafimaadkiisaba kor loo qaado, la socotaan tayada caafimaadka xoolaha. Taas ayaa loo baahan yahay. Inta uu socdo tababarkan waxaa loo baahan yahay in aad suu yahay aad u qaadataan, iyadoo xafiiska tababarra horena bixiyey, kanna uu wado, kuwo kalena uu wado, uu keeni doono, lana rabo in kor loo qaado tayada xoolaha, hadday tahay calafka, caafimaadkooda, intaba ayaa waxaa la rabaa inaad la socotaan idinkuna tababarkiina si loogu talagalay aad u qaadataan.
Waxaad tihiin xirfadlayaashii caafimaadka xoolaha ee gobollada Doolo iyo gobolka Qoraxay. Marka waxaa layni rabaa in adeegga caafimaadka xoolaha iyo kaabayaashiisaba kor aad u soo qaadaan. Waxa aad la socotiin in dalkeenna laga dabargoynayo cudurka kalidiicunaha ama susunka, afka qalaadna loo yaqaano BBR-ka. Marka cudurkan ka dal ahaan iyo ka deegaan ahaanba waa laysla qaatay. Marka waxaa layn rabaa kow in aad faham buuxa u yeelatiin nidaamka lagu dabargoynayo cudurkan BBR-ka ama kalidii cunaha. Laba, in cudud shaqaalo oo dhammaystiran oo aqoon saa'id ah u leh nidaamkay u baadhi lahayd, nidaamkay u kontarooli lahayd, ee u xakamayn lahayd in aad ahaataan. Saddex, in aad bulshada xoolo dhaqatada ah aad faham buuxa marka aad meelihiinnii ku laabatiin aad ka siin kartaan.
Geesta kale waxaanu waraysi la yeelanay xubnihii tababarkan loo qabtay oo sheegay in ay ka faa'iideysan hayaan tababarkan kuna faraxsan yihiin tababarkan.
Waxaan qaadanaynaa tababar ku saabsan sidii loo tirtiri lahaa cudurka BBR-ka oo eradication loogu samayn lahaa, dhammaan deegaankana looga tirtiri lahaa cudurkaas oo la rabo in dhammaan dalka guud ahaan laga tirtiro ayaan tababarka halkan ku qaadan doonaa. Guud ahaanna waxaan gaarsiin doonaa goobihii aan ka nimid.
Waxaana halkan u imid tababarkaas oo ah qaabkii loo tirtiri lahaa cudurka loo yaqaano BBR, loo soo gaabiyo Pest Dispersed Ruminant. Waxaanu doonaynaa cudurka inaan ku samaysano eradication sidaan u tirtiri lahayn, annagoo ka socono xirfadlayaasha caafimaadka ee degmooyin kala duwan, sida degmada aanu ka imid Laaslakeere. Marka waxaan ballan qaadaynaa annaguna haddaana xirfadlayaasha caafimaadka ee ka yimid degmada inaan u gudbino si loo baro cudurkan xirfadlayaasha nooga dambeeyey degmada iyo dhammaan shacabka ku nool degmadaasi, si aan u siino wacyigelin.
Axmed Nuur Cabdiweli, telefishinka caalamiga ah, codka dib u curashada iyo horumarka ee degmada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo.
Waxaa magaalada Fiiq ka dhacay kulan lagu qiimeynayay qorshihii waxqabadka bilihii lasoo dhaafay ee dhalinyaradii iskaashatooyinka layskugu xidhay ee shaqa abuurka loo sameeyey ee degmada Fiiq.
Faallada warkan waxay noo soo dir waryaheena inoogu soo warrama gobolka Erer, weliye Cabdikaafi Axmed Weli.
Hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dejisay istaraatiijiyado dhaxalgal ah oo shaqo abuuro kala duwan loogu samaynhayo dhalinyarada ku nool deegaanka si ay uga baxaan shaqola'aanta iyo fadhiidnimada dhaxalsiin karta shaxaada iyo dulsaarnimo, ayaa waxay dhowaan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya adduun lacageed doosisay iskaashatooyinka dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer. Iskaashatooyinkan dhalinyarada ah ee ku nool magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer ayaa kadib markii ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya guddoonsiyey adduunka lacageed, waxay bilaabeen shaqo abuuro kala duwan oo ganacsi oo ay kaga midho dhalinhayaan istaraatiijiyadda u dejisan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba mas-uuliyiinta maamulka degmada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ayaa kulan lagu qiimeynaya habshaqeedka dhalinyaradan, islamarkaana lagu saxayo waxyaabaha ka khaldan, la yeeshay xubnaha mas-uuliyiinta u ah iskaashatay ka aasaasan dhalinyarada ku nool magaalada Fiiqe ee xarunta gobolka Erer. Waxaana ugu horreyn ujeedada kulankan lagu qiimeynhayo madashaasi ka hadlaya guddoomiye ku-xigeenka degmada Fiiqe ahna hogaanka nabadgelyada, maamulka iyo cadaaladda ee degmadaasi, mudane Axmed Cabdulaahi Daahir.
Kolley qiimeyntaasi hadda in muddo oo toddobaada way noo soo socotay, waxaana la isku qiimeynayey xubnihii wax qabsaday iyo xubnihii aan qabsanin iyo sababtii u qabsoomi waayeen. Shaqadii loo baahnaa waad ku qabateen, qaybtii beeruhu way qabteen, qaybtii kale xooluna way qabteen, qayb walba shaqadii la siiyey si fiican baad u qabateen. Qiimeyntan hadda aan idiin bilownayna mid hadda un maahee, waa mid hadda 3 biloodla ah oo saddexdii biloodba aan iskugu kin yeedhayno xubnahan hadda mas-uuliyiinta ka waxna laydin weydiin lala xisaabtamayo.
Dhankoodana xubnaha mas-uuliyiinta ka dhalinyarada ku nool magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erer ee kulankan qiimeynta uga socday magaalada Fiiqe ayaa ugu horeyna si mug leh uga mahad celiyey xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaalka lama ilaawaanka ay la garab taagan tahay dhalinyarada deegaanka, iyaga oo sheegay in la guddoonsiiyey adduun lacageed lana baray xirfadii ay ku shaqaysan lahaayeen, islamarkaana ay mar walba xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya la garab taagan tahay taageerooyin kala duwan.
Maanta waxaan lasugu kaana yeedhay waxaa weeyaan shir qiimeyn ah oo socday muddo 7 cisho ah noo socday. Qiimeyntaas oo ku saabsaneyd macnaha 3 bilood baan shaqaynaynay, wax qabadkii sidaan wax u qabsanay ayaa lanagu qiimeynayay, macnaha dhankanaga jilicsan, dhankanaga adag ayaa macnaha la qiimeynayay. Markaas maantana waxaa lanoo soo xidhay shirkii. Marka waxaan ku faraxsanahay annagu macnaha shirkan qiimeynta xitaa lasugu kaana yeedhay wax qabadkani lagu ogaanayo. Marka waxaan diyaar u nahay annagoo markaa wax qabsano, dee ujeeddadii lanoo aas-aasay ka midha dhalinay oo digaaggii keenay, macnaha si fiicanna uga faaidnay.
Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, magaalada Fiiqe.
Qaar ka mid ah bulshada xoolo-dhaqata beeraleyda ah ee ka faa'iidaysata wax soo saarka beeraha ee degmada Erer ayaa sheegay in noloshooda isbedelayso marba marka ka dambeysa. Faalada warkan waxay noo soo diray wariyaheena gobolka City, weriye Cadaalad Cabdifatax.
Xoolo dhaqata beeraleyda degmada Erer ee gobolka City ayaa wada dadaal ballaaran ay kor ugu qaadayaan wax soo saarkooda. Degmada Erer waxay ka mid tahay degmooyinka deegaanka ee ku caanka ah dhanka wax soo saarka dalagga beeraha, waxayna bulsho weynta degmada Erer soo saaraan wax soo saar tiro badan, wuxuuna wax soo saarkoodu u badan yahay liinta macaan, mooska, cambaha, geedgaabka iyo kuwo kaloo badan. Kanaalkan aad arkaysaan waa kanaal loo dhisay hab casriyeysan, wuxuuna waraabiyaa in ka badan 500 oo beerood, wuxuuna ka mid yahay kanaalada kala duwan ay dowladdu u fulisay xoolo-dhaqata beeraleyda ku dhaqan degmada Erer iyo nawaaxigeeda, waana mid xoolo-dhaqata beeraleyda u fudaydanaya waraabinta beerahooda. Haddaba qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan nawaaxiga degmada Erer oo la hadlay warbaahinta deegaanka ayaa sheegay inay wadaan dadaal ballaaran ay kor ugu qaadayaan wax soo saarkooda, helaanna suuqgeyn wanaagsan, islamarkaasina u mahadceliyeen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la garab taagan taakulayn joogto ah, tilmaameenna faa'iidada wax soo saarku leeyahay, waxayna intaasi ku dareen in laga baran karo xanaanka falashada beeraha, kuna booriyeen bulsho weynta kala duwan ee ku dhaqan deegaanka inay ku foorarsadaan dhulka maadaama ay heer ka gaadheen dhanka wax soo saarka.
Marka waxaan nahay dad falashada beyle beeraha. Marka waxaa beerahan beerna ka mid ah burtuqaanka, bunka, geedgaabka oo dhan. Waxaa ugu faa'iido badan geedgaabka. Marka maangadkan berigi hore wuxuu mari jiray kanaalkani meel ciida. Imika degmada noo samaysay beera ilaa 400 oo hektaar ah iyo waraabshaa. Intay wax ku joogaan 290 weeyaan ee geedle. Inta kale ee bannaanka ee garowga laga qotana waa ilaa 110 ilaa 120 ay gaadhayaan.
Nolosheeda wax fiican baa isku bedeshay dee. Iminka waa reer magaala noqonay, aqal fiican baa la dhisnay, Gurigeed arkaysana dee wax soo saarkana lagu dhisay. Caruurtiina barashada si fiican imika ani wiilashan aniga iyo kuwii 12 gaadhay jooga, kuwa 10 gaadhay jooga, kuwii 6 gaadhay jooga.
Sidoo kale madaxa xafiiska beeraha degmada Erer, Mudane Bashiir Xasan Cabdi, oo wax ka weydiinay wax soo saarka xoolo dhaqata beeraleyda degmadan Erer, ayaa sheegay in bulshadan ku dhaqan degmada Erer iyo nawaaxigeedu soo saaraan wax soo saar kala duwan oo tayaysan, ka xafiis ahaanna ka caawiyaan dhammaanba agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin xoolo dhaqata beeraleydu.
Guud ahaan degmada noocyada kala duwan ee khudradda oo dhan way ka baxaan. Marka degmada waxay caan ku tahay dhanka wax soo saarka iyo dalagga beeraha. Iskaashatooyinka beeraleyda ee ka jira waa ilaa ma taqaannaa 12 iskaashato oo beeraley ayaa ka jira. Kuwo hadda ma taqaannaa ay deegaanka iyo xukuumaddu ay gacan qabteen waxay beertaan noocyada kala duwan ee ma taqaannaa khudradda iyo cash cropka ayay beertaan. Waxay soo saaraan ma taqaannaa wax soo saar fara badan oo ma taqaannaa suuqyada kala duwan la geeyo, hadday noqoto Jigjiga, hadday noqoto Addis Ababa, hadday noqoto Dirrabo. Hadda 2008 iyo 2009 wax soo saarka soo go'a isku mid maahayn. Markii FTC-yadii aan badinay, ma taqaannaa tababaradii iyo wax soo saarkii ma taqaannaa casriga ahaa iyo hektarkii waxa ka go'aya markii uu isbedelay, xaaladda wax soo saarka degmadu aad ayuu u farabatay.
Isku soo wada duuba, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u jihaysay dadkeeda dhanka wax soo saarka beeraha oo ah tubta keliya ee lagaga gudbi karo saboolnimada. Degmadan Erarna waxay kaalin libaax kaga jirtaa dhanka wax soo saarka dalagga beeraha. Cadaalad Cabdifataax Sheekh Maxabuub, codka horumarka iyo dib curashada Soomaalida Itoobiya, degmada Erer ee gobolka City.
Kuwaasi waxay ahayeen daawadayaal wararkii naga soo gaara deegaanka. Iminkana nu jaleecno warar kale naga soo gaara dalka dibadiisa. In ka badan 700 oo qof uu ku jiray gacanta ururka Boko Haram ayaa la sheegaya inay ka soo baxsadeen gacanta ururkaas, isla markaasna ay si nabada ugu laabteen guryahoodii. Faallada warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya Ibraahim Cabdi Muuse.
Kooxaha argagixisada ee ka dhaqdhaqaaqa waddanka Nigeria ee lagu magacaabo Boko Haram ayaa la sheegaa inay shacabka ula dhaqmaan si arxandarraa, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Waxayna sanadihii aynu soo dhaafnay goobo kala duwan oo ka mid ah waddanka Nigeria ka afduubeen haween aad u tiro badan, kuwaasoo ay ula dhaqmeen si bini'aadamnimada ka baxsan. Waxaana xusid mudan in ay dhowaan si lama filaana gacanta argagixisada uga soo baxsadeen 700 oo ka mid ah dadkii hadda ka hor argagixisadu afduubtay, waxayna dadkaasi soo baxsaday u badan yihiin haween iyo carruur. Inkastoo haddaba dadkaasi ka soo badbaadeen argagixisadii gacanta ku haysay oo ay guryahoodii si nabada ugu soo noqdeen, haddana waxaa muuqata inaynan dowladda Nigeria ogoleyn inay dadkaasi si dhib yar u dhexgalaan bulshada kale ee dalka, maxaa yeelay waxaa laga cabsi qabaa in dadkan soo baxsaday ay sirdoon u yihiin argagixisada Boko Haram, maadaama ay wakhti badan ku jireen gacanta argagixisada, islamarkaana ay suuragal tahay inaynan dadkan intan leegay si fudud uga soo baxsan karin gacanta argagixisada oo la soo dirsaday. Waxaana socda baaritaano kala duwan oo lagu xaqiijinayo inay dadkani soo baxsadeen iyo in la soo dirsaday.
Anybody that has had any
Cid kasta oo xidhiidh fiican lahayd argagixisada Boko Haram oo gacantooda ku jirta in ka badan 2 bilood, islamarkaana hadda rabta in ay bulshada dhex gasho, waa laga shakisan yahay. Maxaa yeelay waxaa la isweydiinayaa dadkani ma kuwa daacad ah oo raba inay bulshada la noolaadaanba, mise waa dad ay argagixisadu soo dirsatay oo sirdoon ah? Xaqiijinta hawshaasna weli way socotaa.
Haddaba qofka la baadho ee la xaqiijiyo inuu nadiif uu yahay oo uu ka madax bannaan yahay howlaha argagixisada, waxaa loo fasaxayaa inuu si fudud bulshada u dhex galo, laakiin dadka aan la baadhin looma ogola inay bulshada dhex galaan. Waxayna wararku intaasi ku darayaan in sanadkii 2014-kii, waa tirsi taariikheedka reer Yurube, ay argagixisada Boko Haram afduubtay in ka badan 200 oo gabdhood oo ahaa ardaydii wax ka baranaysa dugsiyada sare ee dalkaasi Nigeria, islamarkaana xoogaa gabdhahaasi ka mida ay baxsadeen, qaarkii kalena lagu sii daayay heshiis dhex maray dowladda iyo Boko Haram, halka in ka badan 100 gabdhood oo ardaydaasi la afduubay ka mid ahina ay weli ku jiraan gacanta Boko Haram.
Iminkana daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan xubintii ciyaaraha ee warka.
Well, first and foremost, they have to have a bit of luck because we know the way that Manchester City attack. They've got to be compact.
Manchester City oo kulankii ay la ciyaartay kooxda Crystal Palace ee ku soo dhammaaday barbaraha goolla-aanta ayaa waxa ay soo gabagabaysay guulaha xidhiirka gaaraysay Manchester City, waxayna garoonkeeda Etihad Stadium ay ku soo dhaweysay kooxda Watford. Ciyaar xiiso badan oo dhex martay labadani kooxood ayaa waxa ay ku soo dhammaatay 3-1 oo ay guusha ku raacday kooxda Manchester City oo halkaasi ka sii wadata qaab ciyaareedka fiican ee xilli ciyaareedkan ay ku bilaabatay.
First run of the game for Leroy Sané. All wrong from the start. Great pace down the left-hand side from Sane. And what disastrous start for Watford. A lovely ball in.
To his ever-growing goal scoring.
Tottenham Hotspur oo u safartay garoonka kooxda Swansea City ayaa ciyaar xiisa badan oo dhex martay labadani kooxood waxay kusoo dhammaatay 2-0 oo ay guusha ku raacday kooxda Tottenham.
From Federico Fernandez. Oh, has he picked out a beauty? There he has. It's Alli now to finish. Dele Alli to seal the points for Tottenham. But Harry Kane off the...
And he shows us why here. That is a peach of a pass.
Ugu dambeyntiina kooxda Juventus ee dalkaasi Talyaaniga ayaa kooxda Manchester United ee horyaalka Premier League dalka Ingiriiska u sheegtay go-aankeeda kama dambaysta ku aadan mustaqbalka xidiga qaranka Argentina ee naadiga Juventus Paulo Dybala, xilli Manchester United ay diiradda ku hayso laacibkan. Tababaraha kooxda Manchester United Jose Mourinho ayaa doonayn xidiga qaranka Argentina uu keeno Old Trafford si uu kooxdiisa ugu xoojiyo. Xidiga ugu qaalisan taariikhda Manchester United Paul Pogba ayaa xidiga gooldhaliyaha Juventus waxay kasoo wada ciyaareen kooxdaasi wakhtigii uu joogay kooxda Juventus, iyadoo haatana Pogba uu doonayay in laacibkan mar kale ka wada ciyaara naadiga Manchester United. Xidiga qaranka Argentina Paulo Dybala ayaa xidiga Atletico Madrid ee Antoine Griezmann ka bedelay bartilmaameedka koobaad ee naadiga Manchester United. Laakiin wararka kasoo baxaya dalka Talyaaniga ayaa sheegaya in Juventus ay Manchester United u sheegtay in aanu xidigan iib ahayn. Si kastaba, 24 jirkan ayaa ilaa iyo haatan xilli ciyaareedka kooxda Juventus u dhaliyey 17 gool oo tartamada oo dhan ah, waxa uuna kooxda ka caawin kaalinta labaad ay kaga jirto miiska kala sarreynta Serie A-da dalka Talyaaniga.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii waqti xadarka naga soo gaara deegaanka iyo dalka dibadiisa. Waxaana si toos dala socodsiinayey anigoo ah Axmed Ibraan Axmed, aniga asxaabtay gala qayb qaadatay timinta warka dhammaantan isku duuban. Inta aan kulmi doono xilli timinteena dambe ee wareed, waxaan idinku dhaafeynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala